Marka loo dhiman oo loogu dhaawacmin ma dhacayso guulaha maanta la gaaray oo Muslim iyo gaalaba qirayaanin. Waa waxa macnihii la mutaystay. Waxayna ka qaadayaanin, muxuu ahaayey, firfircooni, waxay ka qaadayaan geesinimo, wax kaleeto oo ay ka qaadayaan ma jiraanin. Waayo hadday ku naga jabayaanin dagaalka maalinta ugu horreysa oo Dharjaale ay nagu soo kusoo weerareen ciidanka, raggii ku dhintay xanaaq bay ka qaadeen. Iyaguse waxay islahaayeen haddii intaasu muxuu ahay wax ka dhintaaniin oo nimanka gadaal bay u noqonayaan. Subaxdii baa lagu guuray, muxuu ahay, habeenka ay soo weerareen Dharjaale. Marka firfircooni bay ka qaadayaan ciidamada Puntland. Waa mahadsan tahay weriye. Marka ugu horeysa, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Puntland, ciidamada la dagaalanka argagixisada, ummadda Soomaaliyeed oo sama jeclaha ah intaba, waxa weeye oo soomaalinimadu ku jidho intaasba, waxaan horta halkaan ugu soo gudbinayaa taasi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay waajib xaqa buu jaranku gudanayay, Ilaahay inuu jannadii Firdowso rugtiisa ka yeelo. Intaa haddaan ka gudbo, suxufi, waxaad og tahay ama ummadda Soomaaliyeed la socotaa ama reer Puntland la socdaan in cadowga dalkeena kusoo duulay jaranka keliya ma aha, rag badan ba oo jarama ah intaa howlgalkaasu socday baa ku dhint, waxna ku dhinteen, waxna waxyahoodii ku waayeen. Sida markaan ka soo qaado Generaal Gaagaale, markaan ka soo qaado Generaal Xanaano oo lagu ku go'day, mujaahidiin fara badan oo Puntland ah. Dee waxa weeye hadday yar marka ayan sidaa u dhici lahayn oo ragga qiimaha leh iyo jaramada iyo ragga la jecel yahay iyo naftooda u hori lahayn, maanta meesha wax marayaan ama guulaha Muslim iyo gaalaba ay yani ugu tahnadeynayaan ee reer Puntland ma ay dhacdeen. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, guushu waxay ku baxdaa dhiigga geesiga. Sideedaba haddaan muxuu ahay dalka geesi u dhiman, nin la jecel yahay u dhiman, guul lama gaari karo. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed 7-7 Soomaaliya oo ilaa iyo sideed jeer ama sagaal jeer ay Etoobiya kusoo jibaarmaan, yacni rag baa goolihii la gaaray, rag baa gaarsiiyey, kuna dhintay, naftoodana ku waayey. Soo qaadan maayo, tusaale usoo qaadan maayo, waana wax laga naxo ummadda Soomaaliyeed oo maantay rag badan oo ku dhintay, muxuu ahaayey, dagaalo qabaa'il oo Soomaali dhexdeeda ama ku dhintay, muxuu ahaayey, argagixisooyin kuwa kaleeto kaleeto lamid ah oo muxuu ku naftooda ku waayey, guulla aan ku gaarin. Marka tanu waxa weeye guusha la gaaray waxay sumad u tahay in geesiyaal badan, inay geesiyaal u dhinteen bay sumad u tahay.
Waayo, marka uu taliyaha channelka marka uu miinada ay la kaceysay, halkeeba ku sugnaa, sideese arrintaa
Waxaa la socotaa weriye, sideedaba ilaa iyo 800 oo kilomitr ama aan idhaahdo 900 oo kilomitr baa dagaala kan meeshuu ka bilaabmay iyo maanta meeshuu marayo lasoo maray, soo dhaafay. Intaasba cadow baa lala dirirayay mubiina oo dalka kusoo duulay. Marka dagaalahaas oo kaleeto rag badan ba waa nafbaxa weeye. Haddaa aragto nin miina dhigaya, waa dardaarankii ugu dambeeyey. Marka dardaarankaas buu jaranku guulaha intaasna lafdhabar buu ahaa halgankii lasoo maray. Raggii muxuu ahaayey hogaaminta jaramadii hogaaminayay buu ka mid ahaa. Maalin ma oran karno dagaalka waa ka baxay siduu u bilaabaa, muddo yar oo uu banaanka ku maqnaa oo xoogaa yaroo muxuu ahaay caafimaad ahaan maahaane maalin kaba maqnay. Abeer maalintuu soo degana, maalintuu ku xigtayna wuxuu tegey, muxuu ahaayey, furunta horeeto oo hogaamintiisii buu bilaabay. Marka jaranku waxa weeye dee wuxuu ku jiray howl maalmeedkiisii awalba caadiga u ahay uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba ku xoreynayay buu ku jiray. Waana uu wax uu ku tala inuu ku dhinto Kuwa ka horreeyana ay ku dhinteen waa la ogyahay, waana waxa weeye marka miinay u dhigeen dhagartaas miinada ah oo muxuu ahaayey hadda nimanka la daba joogo waa nimanka miinada dhigaya, laakiin nimankoodii muxuu ahaayey ku talagalay inay ummaddan qabsadaanin ilaa Geeska Afrika inay qabsadaaneen nimanka ku talagalay maanta waxa weeye intaa miinada hadda ciidamadu la raaraadinayo raadkoodii bay ku joogay. Raadkoodii hadduu ku joogay dee tabar kale ma hayo, miinadaasay u dhigeen, saasuuna muxuu ahaayey ku dhintay. Allaha jannadii fardowso gurigiisa ka dhigeen.
Waayahay, generaalka markaa sidaa la soconno ciidan baa la socday, maxaa soo gaaray iyaga?
Waqti ciidan haddii la socdeen ciidanku dee dhimasho iyo dhaawac waa yeelanayaan. Sideedaba wax laga argagaxo ama ma aha annaga haddaanu nahay la dagaalanka ummadda, la dagaalanka argagixisada ma aha waxaan geeri iyo dhaawac iyo ma aha waxaan muxuu ahaayey hadeer ama ka qoobamaynayno ama ka argagaxayno ma aha. Waayo waxaan ognahay practically sida loogu cadowga ugu talagalay inay dalka yaga iyo dadka yaga iyo diintayadaba ay wax dhibaato u geystaaneen. Marka haddaan sidaa marka loo dhiman oo loogu dhaawacmin ma dhacayso guulaha maanta la gaaray oo muslim iyo gaalaba qirayaanin, waa waxa macnihii la mutaystay. Waxaan intaa fursadan kaleeto uga faa'iidaysanayaa, waxaan arkayo Soomaali muxaqiq ama xasad, sidii nin aan dhowr jeer ka maqlayo isagoo Puntland cadow la dagaalamayso la yidhaha waa professor wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Nairobi. Waxaan arkay ninkii dhammaan madaxweynaha dalka u ahaayo Soomaaliyeed oo u diidaya dadkaas muxuu ahaayey mujaahidiinta oo ku dagaalamaya Soomaaliya, ma aha Puntland. Meesha waxa cadowgu taargiisu Puntland ma ahayn. La dirayo u diidaya ama baasaboorka u diidaya ama diyaaradiinku u diidaya. Marka ummaddu nin marka ajnabiya oo isagu la socda tallaabo kasta oo la qaado ama nin kasta oo ku dhinta Puntland isagu muxuu ahaayey satellite ama technologiyada uu casriga wato xabad xabad u arko baa u hambalyeynaya nimanka argagixisada oo iyagu maarada u waayeen Puntland siday guul uga gaareen. Marka sidaas guulahaas isdaba joog ah uu ahaa muxuu ahaa sumadu ahaa jaranku, mana aha waxaanu hadda ka argagaxayno oo u leenahay, waayo waxa raggii yani jananadii ka horreeyey baanu garanaynaayo ognahay oo muxuu ahaayey aan sidaa kuwaas soo tilmaamay. Marka waa guul weeye, guulahaasay ka mid yihiin.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa kaalintii iyo doorkii uu ku lahaa howlgalka Calmiska Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare?
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma oran karno, ma tilmaami karno kaalintuu ku lahaa. Wuxuu ku ahaa udub dhexaadkii muxuu ahaayey hogaaminta dagaalka buu ahaa. Waxaad arkayseen muxuu ahaay media ka arkayseen ama ummaddu ka arkaysay isagoo muxuu ahaayey howl maalmeedkiisa ku jira oo ciidamadiisii ama la hadlaaya ama howlgal ku jira baa media marar badan laga arkay. Marka ma oran karno marka muxuu ka ahaa, waxaasuu ka ahaa ma oran karno. Waxa weeye waxa keliya oo aan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Marka
Keliya ummadda reer Puntlandna waxaa keliya oo waajibkoodu yahay inay usoo duceeyaaniin. Waajib kaleeto wax iyo qumamo kaleeto iyo maaha argagax iyo maaha, waa duco isaga iyo kuwa ka horreeyaba.
Waaya, sidee marka looga dareemay ciidanka iyo saraakiisha gudaheeda geerida jenaraalka?
Dee gaaradu haddii gaari iska timaado waa la iska jeclaadaa muxuu ahaa qofku inuu kuusii joogo. Waxau yidhi haddii dunuubtii reedahoo lagu tanaadayo tolmoonihii Maxamed baan laga kaxayeen. Waxa weeye khayru khalqullaahi baa laga kaxayeen. Waxaan laga kaxayeen muxuu ahaayey khulafaa'idiintii iyo rashiidkii baa laga kaxayeen. Wax badan oo Ilaahay uu ummadda adduunkan keenay oo muxuu ahaayey khayraysan baa laga kaxayeene. Ninku laakiin waa jecel lahay inuu qofku iska noolaado. Nin iska noolaanaya ma jira, laakiin ninku waa inuu macno ku dhintaa. Isagoo qofku dhimanayo ognahay qofkaas uuna marnaba adduunkan joogay, laakiin haddee qof iska dhintay oo gurigiisa isagoo iska jooga ama baabuur la qallimay ama diyaaradii la dhacday iyo waa kala duwan yihiin nin isagoo ku sultan xoreynta dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa ku dhintaa. Waa xaalad gooni ah oo wuxuu leeyahay waajibaad buu gaara buu leeyahay oo midnaan buu leeyahay. Marka intaas buu Bay u arkaan dadka ciidamadu, waxayna ka qaadayaan, muxuu ahaayey, firfircooni, waxay ka qaadayaan geesinimo, wax kaleeto oo ay ka qaadayaan ma jiraanin. Waayo hadday ku naga jabayaan dagaalka maalinta ugu horreysa oo Dharjaale ay nagu soo kusoo weerareen ciidanka, raggii ku dhintay xanaaq bay ka qaadeen. Iyaguse waxay islahaayeen haddii intaasu muxuu ahay wax ka dhintaaneen oo nimanka gadaal bay u noqonayaan. Subaxdii baa lagu guuray, muxuu ahay, habeenka ay soo weerareen Dharjaale. Marka firfircooni bay ka qaadayaan ciidamada Puntland.
Waaya, ugu dambeyntii, Jenaraal Fadhigo, si looga fajignaado dhagarta noocaas oo kale ah ee Daacish, maadaama firxad ay yihiin oo meelo badanna laga qabsaday, maxay tahay qorshihiina ku aadan miinooyinkaas iyo sida looga hortegi lahaa dhagarta?
Horta dhulka aan kuu sheegayo oo dhowrka boqol oo kilomitir ah oo intaasoo dhan ciidamadu kasoo safeeyeen nimanka, waxay istaraatiijiyadooda keliya ay noqotay si ay usii noolaadaan inay hadba meel jikaa dheer, muxuu ahay, hadba meel miino dhigaaneen oo ay isleeyihiin miino dhagaraysan. Waxa weeye rag waa wax badan baa marka ku dhintay ama gaadiida. Marka ma oran karno, muxuu ahay, maxaa qorshe nooga ah. Qorshe waxa nooga ah waxa lagu daba joogo. Maanta awood ay ku joogaaneen dalkeena ama waxay ku hamiyayeen maanta ma joogaaneen. Waxa weye nimanka ka haray, waxa weeye miinada dhigaya balina ayaama sii noolaataan, mana sii noolaanayaan. Ciidamaduna ilaa ay kuwaa qabtaaneen miinada dhigayo oo hadba meel u guuraya oo aan meelay ku nastaan iyo meelay god looga harayo intay waayeen haadgeed waayaya, waxa weye ilaa ciidamadu soo qabtaaneen miino kasta ha dhigeen, waa waxa weye way ku daba jirayaan sida haddeer ugu daba jiraan.